Waxaan halkan insha Allahu tacaala xafladdii takriimka ahayd aan ku maamuusanaa barbaarteennii da-da yarayd ee kusoo tartamaysay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa shanta jus.
In qof kastaaba wuxuu ku darayo uu yimaado, uu ku daro, uu yidhaahdo jawaa-istii arrawda ha lagu daro lacagtaas.
Alwacyi Foundation waxqabadkeegu wuxuu dhulka hoos u galay 190, 140 mitir buu hoos u galay.
Sheekh Maxamed Khadaro isaguna qaybtan mas-uulkaba ka ah jimciyaddan.
Awlaadunaa akbaadunaa baa la yidhahaya, waa beerkeennii.
Maanta waxaan runtii ku faraxsannahay barbaartaas gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee halkaa tartanka qur-aanka ah soo galay.
Horta qur-aanka Ilaahay oo loo khidmeeyo iyo kitaabka Ilaahay oo kor loo qaado, hadday dhigis tahay, hadday dhiirigelin tahay iyo hadday dhinacyo kale tahayba, waa qurabaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn weeyaan.
Ilmaha yare soo koraya marka uu kusoo koro, uu kusoo barbaaro barashada qur-aanka, dee dhiiggiisa ayuu la falgalayaayo.
Qur-aan uu macalinku ii dhiibay aan tartan soo qaadayay, maalmo igu adkeed bay ahayd moogta, oo dhowr boqol dee yaa laga qaadayay, laakiin haddana ma dareemin.
Wuxuu yidhi: ma waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?
Mu'asasa mudhihii ay soo saartay ayaa maanta masaajidkan Safaari wataa lagu soo bandhigay.
Dhammaan mashaakileedkeena magaalada jira waxa xal u ah waa qur-aanka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inoo suuro geliyey maanta oy taariikhdu tahay 23-kii Ramadaan 1447-kii Hijriga, waafaqsanna 12-kii Maarji 2026, subaxdan Khamiiseed, masjidkan barakaysan ee Safari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadnaqanaa. Waxaan halkan insha Allahu tacaala xafladdii takriimka ahayd aan ku maamuusanaa barbaarteennii da-da yarayd ee kusoo tartamaysay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa shanta jus sanadii labaad, oo maanta halkan insha Allahu tacaala lagu abaalmarin doono ayaanu fadhinaa insha Allahu tacaala.
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Gabdho iyo wiilalba inaan insha Allah abaal marinayno oo wax la siinayo insha Allahu tacaala. Qof kastoo meesha yimaadin in wax la noqonayo insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allah khayr. Waxaan iga rabnaa inaan musaabaqadan aada garab joogsatiin, aada insha Allahu tacala intayna gaadhin. Dee carruurtan waa carruurteennii weeyaane, qofkii wax ku darsanaya jawaa-istooda, qofkii wax ku darsanaya jawaa-istooda, in intayna gaadhinba account baan u samaynaynaa, in qof kastaaba wuxuu ku darayo uu yimaado, uu ku daro, uu yidhaahdo jawaa-istii arrawda ha lagu daro lacagtaas. Dabeedna Ramadaantu insha Allah markay timaado inaan carruurtan wax wanaagsan inaan siino, wax wanaagsan oo iyakii waalidkoodaba ka farxiya insha Allahu tacala inaan siino. Taasaan insha Allahu tacala inagu dardaarmaya. Wajazaakum Allah khayr.
Mu'asasatulwacyi ay halkan ku qabatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo awlaadda ahlu masjidka oo imaamku iyo khatiibku Doctor Khadar ugu horeeyana, iyo lajnada taxkiimka iyo culimmada suldaanka iyo culimmada ka soo qeyb gashay, iyakana aad iyo aad baan u salaaminaa. Baaraka Allahu fiikum. Waan dhammaan waan ku faraxsannahay awlaadda, waxaanan u ducaynaynaa macallimiintii soo bartay qur-aanka iyo waalidiintii soo barbaarisay. Awlaadunaa akbaadunaa baa la yidhahaya, waa beerkeennii. Inaan markaa geed la tallaalayo sidiisii maaragtay in tallaalka loo wanaajiyo oo laga ilaaliyo wixii cayayaana, akhlaaq xumo laga ilaaliyo, qur-aanka lagu maaragtay ababiyo, waa waajibka waalidka saaran, waajibaadka waalidiinta saaran weeyi. Wixii lagu barbaariye sida loo toosiyo uman awlaaddaasi noqonayaan. Wayanshau nnaashiu mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nash'adaa soo koraysa ha ka yeelo kuwii ummadda anfaca, waalidiintooda anfaca.
ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Maalmo adag baan soo yaan idhaahdaa, waa maalmihii intaan qur-aan oo macalinku ii dhiibay aan tartan soo qaadayay, maalmo igu adkeed bay ahayd moogta, oo dhowr boqol dee yaa laga qaadayay, laakiin haddana ma dareemin. Sababtu waxa weeyaan dee caruur yaraan, qof 5 jir 6 jir qur-aan akhriyaya, dadka waaweyn malaan ku daali lahayn. Waan daali weynay, waan soconay, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa. Waan ku dhiirigelinayaa insha Allahu tacaala inay halkaa kasii wadaan. Qur-aanku halkaasuu ku jiraa. Anoo yaroo kaayar cumooda cas leh ayaa macalinka malaba ka yar ayaa lee keenay, Sheekh Xuseen macalinka, anoo 5 jir 6 jir, ilaa imika waan hoos joogaayo kama hoostegi karay. 40kan yar baa i dhaafay, alxamdulilah. Dee waa sharaf bay ii tahay inuu macalinku maanta macalin waan iska sheegaya. Marka alxamdulilah wey in uu barbaartii uu nagu soo hayay.
إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Waxaanse leeyahay uun intii ka soo shaqaysay ee macallimiinta ka ahayd ee dugsiyada ka soo saartay ardadan da'yartaa, waalidiintii tabac badan geliyey, najladan u qabatay, imtixaan qaadayaashii halkan shalay aan ku arkayay ee sida quruxda badan la u soo hagtay, Sheekh Maxamed Khadaro isaguna qaybtan mas-uulkaba ka ah jimciyaddan, dhammaantiin waxaan leeyahay uun waad mahadsan tihiin. Waxaanan leeyahay uun miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Waa bisha Ramadaan weeye, maantana waa 23-kii, waa maalmihii dhinnaa. Ha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro. Inta soo horgashay ee wiilaliyo gabdhabalana waxaan leeyahay baraka Allah fiikum, eliya cawraba Ilaahay ha inaga hayo. Inta soo daba joogtaana waa xaraf waxa la isku dhaafaya. Shalayna waan sheegay, waxa weeye si fiican baad inaguna u dadaasheen, dadaalkaa waad dadaasheenna aad iyo aad iyo aad baan inigu bogaadinay. Inagana Allah ina barakeeyo. Waxa weeye dhulka cirkana madar Allah inaga siiyo, dhulkana ramaash Allah inaga siiyo, taladeedana tii towfiiq leh Allaha ka dhigo. Maalinta waa maalinta culimada la iskagama daro. Laba nin baa reer usoo wada hoyday baa la yidhi oo dee gorof weelma jiro, gorof baa caana lagu siiyey. Markaa mid baa yar tagana, wuu qurquriyey, kii miyir qabena wuu kabaday. Arrintii kii miyir qabay wuxuu arkay khatar inay ku jirto caanahan inuu waxba ka soo gaadhay, miyir qabkiisa inuu lumiyana wuu diiday. Wuxuu war jooji, wuu jooji. Reerkii buu yidhi war caanaha loo kala shuba buu yidhi. Waa loo kala shubay. Annagii culimada yaan foodal isku haygelin, culimay hawsha indhigaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Maanta waxaan runtii ku faraxsannahay barbaartaas gabdhaha iyo wiilasha yaryar ee halkaa tartanka qur-aanka ah soo galay ee jawaa-istii lagaga farxinayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Siday u farxayaan si lamidaan ugu faraxsannahay. Waannu ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo oo uu ka dhigo awlaad saalixiina, tii Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Waladun saalix yadcuu lahu, inuu uga dhigo waalidkiisa iyo ummadaba. Markaa saalixnimaduna dee Qur-aankay ka bilaabmaysaa. Maanta waxaan ku jirnaa xilli diintii dagaal lagu wado iyo muslimiinta, islaamka iyo muslimiintiibaa dagaal lagu wadaa, yani duulimaad baa lagu yahay, in nuurkaa la baktiyaa la doonayaa, Ilaahayna kama yeelayo. Laakiin sideen ku badbaadi karnaa? Waxaan ku badbaadaynaa inaan Qur-aanka aan aada iyo aada ugu dadaalno. Qur-aanku waa meeshii laga bilaabayay cilmiga. Aayaddii ama aayadihii ugu horeeyey ee Qur-aanka soo degay, nabiga ku soo degay sala allahu calayhi wasalam, waxay ahaayeen iqra' ayay ahayd aayad, yani kelmaddii ugu horeysay iqra'. Maxaa la rabaa markaa? Qiraa'adu inay noqoto qiraa'atu iimaan. Qur-aanka markaan akhriyayno inay qiraa'adii iimaan inoo kordhiso, iimaan oon Ilaahay garanno. Waa inay Ilaahay ina bartaa, waa in Ilaahay inagu xidhaa qiraa'adu, waa in Ilaahay daacadiisa ay inoo kordhisaa. Taasaa waxa weeye in aan ku badbaadaynaa, ummaddeennana aan ku badbaadin karnaa, islaamkana aan kor ugu qaadaynaa.
Horta Qur-aanka Ilaahay oo loo khidmeeyo iyo kitaabka Ilaahay oo kor loo qaado, hadday dhigis tahay, hadday dhiirigelin tahay iyo hadday dhinacyo kale tahayba, waa qurabaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn weeyaan. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay shacairka diinta oo kor loo qaado inay Alla ka cabsiga ay kuwa ugu waaweyn ku jirto. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Kitaabka Ilaahay oo loo khidmeeyaana waa anwaac, hal khidmo maaha. Waxaa se ugu weyn taa hadda aynu u joogno oo ah in ardaydii yaryarkii da-da yareyd ee shabaabka ahaa, amaan odhan karno barbaartii soo koraysay, in qalbigooda aynu jeclaysiino kitaabka Ilaahay oo tartan aan u qabanno. Waa waxa Ilaahay loogu dhawaado waxyaalaha ugu waaweyn, waana shacairkii diinta, idan waa kalaamkii Ilaahay. Xadiis baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, xadiiskaasoo darajadiisu ay xasan ahayd: ina min ijlaalillaahi ikraamu dishaybati lmuslim wa xaamil lqur'aan. Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid a in la maamuuso qofka da-da ay waayeelka ah iyo qofka Qur-aanka sida ee xambaarsan, da-du doona ha yaraa ha ahaadee, weliba kuwa da-doodu yar tahay in aada looga sii dhiirigeliyo, waayo raad bay ku yeelanaysaa qalbigiisa.
Ilmaha yaryar in lagu barbaariyana run ahaantii waxa weeye waa shayga ugu qaalisan wey. Ilmaha yare soo koraya marka uu kusoo koro, uu kusoo barbaaro barashada Qur-aanka, dee dhiiggiisa ayuu la falgalayaayo. Ilmihii waxaa laga yaabaa mustaqbalka inuu noqdo qaaridee, maasha Allah, aada maaragtaa loogu riyaaqo inuu noqdaa dhici karto. Midda kale, waqtiyadii hore qofka maaragtaa dadka waxbartay ee aqoontu ku horeeya ee meelaha sare ka gaadhay intooda badan meelaha fiican kuma soo bixi jirin. Mulaaxadadaasina run ahaantii markaad fiiriso waxa weeye bulshada waxaa ku badan waxaa isha laydha, innaguna dhaqan iyo dabci uma lihin inaynu idhaahno maasha Allah. Qofka markaad aragto waxaad u bogto oo maaragta ka muuqda, ama shakligiisa ha ahaato, ama aqoontiisa ha ahaato, ama Qur-aanka siduu akrinaya ha ahaato, waa in la yidhaha maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye waxay ka bedel isha ayay maaragtaa ay gara marinaysa. Waxaan leenahay ragga ka soo shaqeeyey musaabaqadan, Sheekh Doctor Maxamed Khadar, waxaan leenahay jazaaka Allahu khayra. Waxaad soo noolaysay oo dib u soo baraarujisay arrin laga sii baxayay oo run ahaantii aada moodeysayba in ay sii dayacmaysay.
Dhammaan barbaarta waxaan hambalyeynaynaa Guulaystuhuba waa bahdeenna, guulaystaaba waa bahdeenna. Markaa waynu wada farxaynaa insha Allahu maanta. Mar labaadna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa bahda Alwacyi Foundation oo soo nooleeyey barbaartii tartankan quruxda badanna qabtay. Waxaa jooga maanta, marka dhinac laga eego tartankii barbaarta ilaa tartankii la magac baxay ee maayarku uu ugu wanqalay miiskii aan fadhiyey, maayarka Qur-aanka, Maayar Maxamuud, ee uu yidhi jaa-isatu Sheekh Xuseen, laba maca barbaartii ilaa tartankii ugu sarreeyey gobolkeena ayaa maanta goobtooda fadhiya. Taasina waa mid cajiib ah. Waxaan kaga baxayaa Alwacyi Foundation. Waxqabadkeegu wuxuu dhulka hoos u galay 190, 140 mitir buu hoos u galay. Kor buu u soo baxay, barbaartanuu ka bilaabay, saruu u baxay ilaa wacyigii ka jiray halkan bisha Ramadaan, wacyigelintii ka jirtay bisha Ramadaan, hoolka weyne Safaari, oo qofkii weynaa ilaa ku yaraa ilaa madaxdii ay fadhiday. Marka waxaa le Wacyi Foundation, dadku waa inay dareemaan muhiimadda iyo kaalinta ay ugu jirto. Ummadduna waxay guulaysataa marka iyadu isdareento. Marka wacyi kaalin weyn bay ku jirtaa. Ceel baa la dhameeyey, muxaadaraa la qabtay, barbaar baa la raali, maxaan ku dhahdayay, la dhiirigeliyey. Annaguna waan bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaynu runtii aan tiifiyadu ka daawan jirnay ubad intaa laala eg oo tartan Qur'aan waxa weeyaan gala, bal ee waxaa la maqli jiray in la yidhaahdo ilmo yaroo intaa la eg baa Qur'aanka dhameeyey. Innagu waxaynu maraynaa dhammayn iska daaya, tartankii baa la marayaa. Waxaan odhan karaa uun runtii oon soo qaadan karaa nin la wada yaqaano inaan soo gaadhin oo la odhan jiray Cigaal Shiidaad. Malaha wuxuu ku calaamadeysnaa cabsi, fule, fulenimo. Kadibna uu guuray oo hameen buu meel marayoo gufi meel ka muuqata ayuu waxa weeyaan markaa libaax moodayay. Siduu halkii ugu dhabarayey ayaa markaa wuxuu dee waagii baa baryayo, wuxuu ogaaday inuu gufi yahay. Wuxuu yidhi: "Ma waxaan ku moodayay mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Da'yarta intan laala eg innaga ahaan marka ay masaajidka soo galaan waxaa la odhan jiray way ku kaadshayaane, maxaa loo keenay? Markaa tii meesha way ka baxday. Midda kale waxa weeyaan dee waxaa la moodi jiray un inay ciyaal yaroo meelaha ku ciyaare ciidda ay yihiine, maanta tartankoodii iyo farxadoodii baynu u fadhinaa. Waa quraa da' yaryar oo ciyaala oo 7 jir iyo 6 jir iyo 5 jir ah. Waxa weeyaan markaa midda kale waxaan loo noqon doonin in hadda kadib waxa weeyaan da'da weynuun aanay ishu qabanine, da'daa yaryare intaa laala ege. Wallaahi waxa weeyaan waa markii ugu horreysay markaan soo galay aan arkay, markaan fadhiistay waan lilmeeyey, waayo maan filayninba dee. Waa ciyaal aada u yaryar oo kuwii waxa weeyaan aan hooyada xaynkooda soo dhaafi jirin weeye. Maantana waa quraa weeyaan Qur-aanka akhriyaya oo waxa weeyaan tartankoodii loo fadhiyo.
Mu'asasa mudhihii ay soo saartay ayaa maanta masaajidkan Safaari wataa lagu soo bandhigay. Da'yaroo intaana yadna waa kow ile wasaaraddii intaasaynu weli dhex joogno. Dee wixii tartanka geliyey si loo gelayey, dee Ilaahay baa intaana wax badan baan ka warhaynaa, laakiin tani waa kow. Ilmo yaroo naqanoo intaa leh oo maanta halkaa musaabaqa soo fadhiista oo kitaabkii Ilaahay intii Ilaahay uga qoray xafiday oo halkan soo bandhigay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waana aasaaskii usrada. Haddii aasaaskii usradu halkaa ka soo dhismo, ummad wada toosanoo dariiqii Ilaahay martay baan ayaynu noqonaa. Taasina waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Doctoorkana waan ku hambalyaynayaa in kolba wixii sii jiray uun la wado maahine, tadawurkaa adduunyada ka socday in kolba wax cusub la keeno. Taasina waan ku hambalyaynayaa doctoorka, waayo dee berigii hore waxaa la yidhi Boorama kolba gabdad beriisa kii keena isna uu keenaawo, laakiin maanta shay wal oo dhan waa laga baydhay oo waa hore kor baa looga kaco. Waynaga arknay awlaaddeena yaryareed. Insha Allah waxaana ku raacsanaya intay culimmadu tidhi jaayisaadkooga hala Sheekh Maxamed Yuusuf iyo ha la mushaarakeeyo. Dee rag wada dadaalay in kolley Arrintaasi dhugmo waan ku raaxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay anigoo matalaya golaha deegaanka degmada Boorama iyo guud ahaan maamulka degmada Boorama. Waan soo dhaweynaynaayo, waa shaqo aan anagu qaban lahayn bay naga qabteen, khayr Allah siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii Qur-aanka Kariimka tartanadii golahan intuunan iman ka hor soconayay, madrasad walba qur-aankayga tartankayga way iska qabsan jirtay. Mustawiyaadka loo qaban jirayna wax xufaadda sarsare un bay ahaayeen, laakiin dhiirigelinta noocan ah mustawa ibtidaa'i oo waxaan maqlay 5 jus lagu tartamay, da-duna ay tahay ugu weyn, ka ugu weyn uu yahay caruurtan ee 10 jir. Waa wax weyn oo aada u wanaagsan, waa cilmi raa'id, waa shaqo raa'id ah. Dowladda hoose waxaan bilownay 4 sano ka hor inaan bal isku dayno, anagoo kaashanayna culimmadan sharfan ee Ilaahay khayrka siiyey, macalinkeena weyne Sheekh Xuseen Qaline uu kow ka yahay, inaynu midayno tartanada degmada ka socda ee gaargaarka u socda oo aan qabanno hal tartan oo degmadoo dhan ay leedahay, jaa'isadana inta la karayo kolba dee la baxsho. Runtii haba adkaaday, marmar ha laga yarbooday, waan qabanaynay 4tii sano u dambeysayba, maanta waa socdaa. Dhammaan mashaakileedkeena magaalada jira waxa xal u ah waa qur-aanka. Qofka qur-aanka bartay akhlaaqdiisa iyo tartiibtiisa nolosha iyo fahamkiisa waxaun horu socod way ka duwan tahay mar walba qofka kale. Aad baan ugu baarikayaa macalimiinta uu Sheekh Khadar ka mid yahay.